So I am passionate about, xamaasad waxaan u leeyahay, aad iyo aad waxaan u jecelahay, aad iyo aad waxaan u xiiseeyaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u jecelahay. I am passionate about baa loo isticmaala. I am passionate about. Marka maxaad adigu aad u jeceshahay noloshaadoo dhan? Maxaad xiisaysaa? Maybe you are passionate about helping people. Waxaad odhanaysaa, "I am passionate about helping people." Amba I am passionate about traveling, going to different countries, new countries like Argentina or Australia or Indonesia or Sierra Leone. Wow, can you imagine what it's like to go to Sierra Leone? So every time isticmaashid, waxaa dhacaya luuqad cusub oo baran karta. Hadda waa inaad isticmaashaa. Hadda iska dhegaystid, dhegta bay galaysaa, dhegta kale ka soo baxaysaa. And that's a problem. Es una problema grande. Do you understand the words coming out of my mouth? Hello, salaam alaikum. My name is Coach Ahmed Khadar Macalin. Aad iyo aad baan idin salaamay. Welcome to Iqra College, the best place to learn English online and offline. You know what time it is? It's English time. Today, cashirku wuxuu ku saabsan yahay sida loo yidhaahdo waxaasi waxaas waan xiiseynayaa. I am interested in amba I like. Okay? Marka laga yaabaa xaalad baa kaa hor imanaysa, doonta tirahdo waxaas waan jecelahay. Class baa soo galaysaa, laga yaaba English class, macallinku wuxuu ku oranayaa amba waxay ku oranaysaa, "Maxaad jeceshahay? What do you like?" Sidaa uga jawaabaysa. Haddaba ma waxaa ku soo celcelinaysaa un "I like, I like, I like"? May, waa badbedeli kartaa. Waa inaad luuqadaada yara macaanaysid oo dhadhan u samaysid. Do you understand the words coming out of my mouth? Insha Allah. Aan eegno. Waayahay. These are the four ways. Today we have four ways to say "I like." Okay, here's number one. I enjoy. Kaa waxaa loo aqriyaa j. I enjoy. I enjoy means waxaan ku raaxaystaa, waxaan aad u jecelahay, waxaan xiiseeyaa. I enjoy. I enjoy. What do you enjoy? Maybe you enjoy playing football. Maybe you enjoy reading. Maybe you enjoy sports. Maybe you enjoy cooking. Maybe you enjoy reading the Quran. Maybe you enjoy playing an instrument. Maybe you enjoy computers. Maybe you enjoy hanging out with friends. Maybe you enjoy eating food. Maybe you enjoy buying clothes. Maybe you enjoy cars. What do you enjoy? Okay? I enjoy reading books. What do you enjoy? Kusoo qor xagga hoose. I enjoy this, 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 that. Okay? And ardayda kale, kuwa kale soo qorana ka jawaab iyagana, what do they enjoy? So sii weydiiya. Meesha waxaan rabnaa community inay noqoto ood practice ku samaysid. Luuqadda marka wax baratid, waa inaad isticmaashid. You gotta use it. You learn something, you gotta use it. Iminka macalin nala dhiga oo la yidhaahdo Coach Mustafa wuxuu ka yimi Kenya. Kenya ka yimi. Waan qadaynaynay, deetana waxaan ku yidhi, "Bal Swahili bar." Deetana waxaan ku yidhi, "Sidee loo yidhaahdo waan dhergay?" Deetana wuxuu igu yidhi, "Wewe, mimi nimeshiba." Waxaa yidhi, "Wewe, mimi nimeshiba." Deetana waan kusoo celceliyey. So every time isticmaashid, waxaa dhacaya luuqad cusub oo baran karta. Hadda waa inaad isticmaashaa. Hadda iska dhegaystid, dhegta bay galaysaa, dhegta kale ka soo baxaysaa. And that's a problem. Es una problema grande. Waayahay. Aan u tagno number two. I am passionate about. Okay? So I am passionate about. Xamaasad waxaan u leeyahay, aad iyo aad waxaan u jecelahay, aad iyo aad waxaan u xiiseeyaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u jecelahay. I'm passionate about baa loo isticmaala. I am passionate about. Marka maxaad adigu aad u jeceshahay noloshaadoo dhan? Maxaad xiisaysaa? Some people are passionate about helping people. Dad baa arkaysa waxay jecel yihiin dadka inay caawiyaan. Dad bay caawinayaanuun. Maybe you are passionate about helping people. Waxaad odhanaysaa, "I am passionate about helping people." Amba I am passionate about traveling, going to different countries, new countries like Argentina or Australia or Indonesia or Sierra Leone. Wow, can you imagine what it's like to go to Sierra Leone? Wow. Some people are passionate about learning new foods, how to cook new foods. Some people are passionate about learning new languages. Okay? Marka passionate. Bal xagga waxaa loo akhriyaa pa sh sh passionate. Okay? Passionate. And casharada waxaa lagu talagalay qofka ku yara cusub luuqadda. Okay? Dhawaaqa ku baran karta, ka faa'iideysan karta. Also vocabulary. Okay? So number three, I am a big fan of. I am a big fan of. I am a super big fan of. Fan waxa weeyaan taageere. Big waa weyn.
Marka waxaa laga wadaa aad iyo aad waxaan u taageeraa, waxaan ahay qof taageera waxaas. I am a big, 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 big fan of sambusas. I'm a big fan of playing video games. Maybe you're a big fan of playing. I'm a big fan of sports. I'm a big fan of going to the gym. I'm a big fan of using TikTok and other applications. I'm a big fan of social media. I'm a big fan of spending time with my family and loved ones. I'm a big fan of using different applications. What are you a big fan of? Maxaa aad u taageertaa? I'm a big fan of Manchester United or Chelsea. What are you a big fan of? Maxaad aad iyo aad u taageertaa? Soo qorsa. Okay. I am fond of. Kan in badan ma isticmaala. I am fond of. Fond waa waxaad u dhowdahay oo wax maca dareen, wax dareen baa u haysaaba, waxa u leedahay waxaas waa danaynaysaa waxaas iyo waxaasaan aad u daneeyaa. I am fond of. Okay. Oh, I am fond of spending time with my children. Qalbigayga u dhowdahay. Okay. I am fond of helping people. I am fond of reading new books. I am fond of baa odhanaysaa kaana waa soo sheegaysaa. So those are the four ones, okay? Maxaa maanta maxaan baranay? I enjoy, I am passionate about, I am a big fan of, I am fond of. Thank you guys. Again, I'm at Iqra College. Haddaad doonaysid inaad sii horumarisid luuqadaada, iminka casharadan waa basic, laakiin waxaa jira qaar advanced iyo qaar iska dhexdhexaada. Ha ka warwarin. Don't be sad. Waan ku haynaa meelaad ka bilowdid luuqadda. Sanadkan waa sanadkaagii. Waa bilaabi kartaa. Waxaa lagu bilaabaa un akhris yar, waxbaa cashara lagu yara diriyaa, casharadii waa daawanaysaa, waa kasoo qayb qaadanaysaa. Iminka dadka adduunku online baa lagu bartaa. Online baa dadka qaar waxay aaminsan yihiin online kuma baran karaba. Online waa ku baran kartaa. Waa waxa maskaxda iska dhaadhicisid. Adduunka o dhan soo kuwaa ku baranay, ma adduunka ka liidataa? Anugu mar baan tijaabiyeyo, waan fahmi waayeyo. Dee haddaa adigu fahmi waydid, maaha micnihiisu inay shaqayn waayday. U samar, ina Allahu maca saabiriin. So waxa weeyaan inaad u samartid, isku dayda inaad fahantid, cudurdaar ha samayn. Haddaad luuqad cusub baranaysid, cudurdaar lama baahna. No excuses, no excuses. Haddaa cudurdaar badan tahay, waxma baranaysid. So you have to try and have discipline and don't make any excuses. Thank you guys. We'll see you next time in the next lesson. Hadday macluumaad u baahan tahay, waad garanaysaa nambarada shaashada ku qoran, nagala soo xiriir, waan ku caawinaa insha Allah.